Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa taageero badan u muujinaya dowladda Falastiin, waxa ayna u arkaan colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israel in loola macaamilo sida laba dal oo kale. Dowladda Ireland iyo Spain ayaa qorsheynaya in Falastiin u aqoonsadaan dowlad rasmi ah, waxa ayna labadan dal rumaysan yihiin in Falastiin ay tahay dal madax bannaan oo mudan in dowlad loo aqoonsado. Ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris ayaa maanta lagu wadaa inuu qabto shir jaraa'id oo dowlad rasmi ah ugu aqoonsanayo Falastiin, wuxuuna aaminsan yahay in xal laba dowladood ah laga gaaro colaadda u dhaxaysa Israel iyo Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa isna la filayaa inuu hadal ka jeediyo baarlamaanka dalkaasi, ayaa ku dhawaaqi doona in Falastiin u aqoonsadeen dowlad rasmi ah oo lamid ah tan Israel. Maamulka Israel ayaana si weyn uga soo horjeestay tallaabadan dalalka Yurub ku yaala ku aqoonsanayaan dowlad Falastiini ah, waxa ayna Israel sheegtay in tallaabadani sii hurinayso colaadda iyo dhibaatada ka dhexeyso Israel iyo Falastiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.